Ballaadhnaa ay noo qabteen ururka haweenka ee Somaliland ee Wija.
Waxay ahayd madan lagu soo gabagabaynayay tababar muddo 4 cishaa u socday hablaha warbaahinta gobolka Awdal oo ay bixinaysay ururka hablaha suxufiyiinta Wija, taasoo lagu barayay habaynta barnaamijyada iyo wararka, habkii ay u habaysan lahaayeen. Waxaa goobjoog ahaa madasha barasaabka gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal, agaasimaha tiifiyada ka howlgala gobolka iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Wija. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Caqli Hadi oo ahaa macalinka tababarka bixinayay muddada 4ta cisho ah ee uu socday tababarku, wuxuuna faahfaahiyey muddada uu tababarku u socday hablaha warbaahinta, waxyaabihii uu barayay, siday uga faa'iidaysteen.
Hablahani waxa weeyaan hablihii aqoon-yahanadii saxaafaddana ku jiray. Waxay barteen tababarka aan siinay waxuu ahaa qaybtii labaad imika, qaybtii horena horaan u siinay. Waa 12 hablood. Waxa ay barteen hablahani habka loo sameeyo barnaamijyada wararka, warbixinnada, waraysiyada. Waxaan ka dhignay hablahan inay noqdaan kuwo kelidood istaaga oo isku filan, maadaama ay habluhu inamada kaga wanaagsan yihiin xagga saxaafadda markaad eegto. Markaa hablahan waxaa ku dadaalay oo labadaa jeer u qabtay, iyagoon gobollada kale aan la siin, waa ururka Wija.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa isaguna hambalyeeyey ururka hablaha suxufiyiinta Wija siday ugu heelan yihiin inay hablaha waxbarashadooda kor u qaadaan si ay u gaadhi lahaayeen isku filnaansho dhanka habaynta barnaamijyada iyo wararka ah.
Xirfad la bartoba dadka waa wax dalka usoo kordhay, gaar ahaana gobolka usoo kordhay. Waan ku mahadnaqaynaa. Waxaa jirta weriyaasha inamada, inkastoo ay qaar wanaagsani ku jiraan, waxaa la rajaynayaa habluhuna inay soo kordhiyaan wax oo kollay inamada qaar badan oo aan siday ahayn saxaafaddii baaxmuster ka dhigay amba ka dhigay qoraya ku dagaalamayaan ama ku aargoosanayaan baa ku batay. Ka imikana wuu xidhan yahay, waanu ka soo qayb gallay.
Iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, agaasimaha tiifiyada ka howlgala gobolka Awdal, Ibraahim Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda xidhitaanka tababarka.
Faraha badan leh hortayda fadhiya oo ah markii labaad ee tababar ku saabsan qaabka wararka loo sameeyo, qaabka wararka loo jarjaro, qaabka barnaamijyada loo duubo, waraysiyada ay samaynayaan. Waxaa arrintaasi keenay oo faa'iidada intaa leeg iyo dadaalkaasi aan ku ammaananaa ururka suxufiyiinta Wiija ee gabdhaha Somaliland.
Marka xigta, kolley waynu aragnay halka waxaa soo joogteen muddo 5 maalmood ah. Waxaa soo barateen duruus kala duwan iyo casharo kala duwan oo xaggiina ay maanta maskaxda idinku sawiraysa inay yihiin kuwo lameylaawaana. Waxaad aad iyo aad u jeceshihiin inaad ka midho dhalisaan hankiina iyo kolba halkaad u socotaan inaad gaadhaan.
Ayaan Maxamed Barkhad, Samiixa Maxamed Cilmi oo ka mid ahaa hablaha warbaahinta ee ka qayb qaadanaya tababarka ayaa iyaguna ka dareen celiyey tababarka iyo waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen.
Seminaarkan ballaadhnaa ay noo qabteen ururka haweenka ee Somaliland ee Wija. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Marwo Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah madaxa ururka Wija, oo run ahaantii markastii iyadu noo garab taagan.
Oo ay editankii bartaan, oo ay iyagu kamaradii duubtaan, oo ay warbixintii diyaariyaan, aqoonta intii ay iyagu marka hore yaqaaneenna ay usii kordhiyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya anigo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xidhitaanka tababarka soo gabagabaysay guddoomiyaha ururka hablaha suxufiyiinta Wija, Marwe Yaasmiin, oo sheegtay inuu tababarkan yahay kii labaad ee qaybtiisa ee la siiyo hablaha warbaahinta gobolka Awdal, ayna jecel yihiin inay halkaa ka sii wadaan kana sii kordhiyaan tababarada lagu horumarinayo haweenka iyo inamada warbaahinta ah.
Oo aanu tababar intaanu idiin qaban karno iyo intaanu idiin dadaali karnaba idinkiiyo hablaha Somaliland oo dhan aanu u qabanno wax allaaliyo wixii karaankayaga ah ee aanu u tarayno, maadaamaanu annaga laftayadu dhibaatadaa soo marteen soo marnay. Nin garanaya ayuunbaa dee ka jawaaba.
Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV, Boorama.